Islaantaadiioo sakaraada markaa usoo rawaxdid oo amba uur 9kii bilood taa haysa, maa lagu hayaa? War ii laalaaba macuista saaro, jaas ka tag. Iyadna adigoo taa hayo adoo leekaatoon kana taah badana horta. Waa laba qof waxba ka dhexayn. Marka ay dhibaata jirto, cudur khaasatan markuu jiro, waa inaa hadday bugtona aad bukootid, adigu haddaad bugtidna waa inay bukooto. Hada huwa alxal. Waa sidaa. Nebigu wuxuu ka soo noqday maalin isaga oo maaragtay ayuu soo laamay rasuulku sala allahu calay wasalam. Markaabuu madaxuu haystaa, may Caasha madax haysataa. Wuxuu ka soo laamay Baqiic buu ziyaaro ka yimiday. Waxay tihi Caasha, waa ra'saah bay tiri, alla madaxa ay qarxaya bay tiri. Rasuulku isna wuxuu yidhi, bal waa ra'saa, anna madaxa ay qarxaya buu rasuulku alay salam. Run ahaan madaxa xanuunayay, laakiin uu la tacaatufaya, uu la tafaaculaya islaantiisii. Madaxii xanuunaya, anna madaxay xanuunaya, iyadna uu dareensiinayaa waxa ay dareemayso inuu dareemayo. Marka maxaa loo baahan yahay? In la tafaaculo. Markuu qofku buko in lala bukoodo, la daweeyo, lala caafo. Haddii laakiin laysdulma maro uun, waxaa la noqonayaa dad aanan iska warhayn ayaa la noqonayaa. Marka diraabal ma jirayso, sacaadadu abadi ma noqonayso. Ta kale waa maxay? Attajdiid baa loo baahan yahay. Noloshu way baaliyowdaaye in la jadiidiyo. Wa muxaarabatu lmalal, iyo in lala dagaalamo malalka. Malalku waa maxay? Labada qof way kala daalaan, labadan qof ay qabtaay way kala daalayaan. Haddaad maalin walbaba si isku hadashiin, haddaad maalin ka tiraahdeed islaantaada magaceega Fadxida, Fadxiya, waa maalin ka tiraahdeed, ayaan ka bedel oo Fatuu yara dhahda doonaysid, waa yara bedesho, waa tajdiid. Fa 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 horta maxaa magacaagu ahaa? Way soo jeesan, cajiib baaba tahay garan. Adiga haddii Cali lagu dhahdana ay maalin kasta Caliyow Caliyow ku tirahdo, ma ficnaanayso. Ayaan Ali ha ku tirahdo, waxay noqoni cajiib bay noqoni. Ayaa kale waa inay kolba waa in tajdiid, waa in la sameeyo, waa inaan nolosha la jadiidiyo. Malalkaa lagala dagaalamo, malalka dadku inay kala daalaan, muxaarabatu lmalal. Markaa malalka waa in lala dagaalamo. Matalan aqalka haddaad si unu soo gashid, garaacaagu hadduu saddex goor uu yahay, waar waa kii bay ku oran. Laakiin ayaan aayar u garaaca, ayaan xoog u garaac, ayaan adoo qoslaya, ayaan adoo hadiid sida hadiid yar soo qaad, ayaan tahaadu taxaabu wax yar soo qaado qari oo markaa soo gashid kaali shiiri ka dhow u yaro dhiib, haddaan kuu soo qaada ka bas, wallahi maanaa soo qaaday, way furiyo, way eegiyo, waad mahadsan tahay wallahi way koran. Laakiin waxbaba haddaa maalin kasta imatidun adoo waxba sidin biduuni tajdiid, ayaanba wax la soo qaada, iyadoo waa saas oo kale. Marka attajdiid wa muxaarabatu lmalal, nolosha malalka lagala dagaalamo. Malalka guryaheenna haddaad u fiirsatiin waa guryo caajisa, maarata aqaladuna waa caajis, dumarku way ku caajiseen, ragguna way ku caajiseen, waa la kala caajisay. Nolosheena markaan u fiirsado waxaa dhahdaa buyuutun fiiha alcajzu walmalal. Waa aqalo dadku waxaad moodaysaa inay siiba baktinayaan, wax qoslayo, wax farxayo. Adduunka faqiir haw, laakiin islaantaada waa inay kaa qosliso, waa inay subxaan Allah, waa inaa wax cajiiba ay dhacdo weeyaan aqaladeena. Marka waa taa, waa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a, ayaan buu ninbaa maaragtay gabadh baa u tagtay nin qaadi, waxaa ka tiri odaygeygii malal baan kala qaadnay, waan kala daalay. Wuxuu siiyey xalal badan. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi sariirtu see u taallaa aqalka, saabay u taallaa. Wuxuu yidhi bedel maanta, saa u dhig. Kow, maxaa dul yaalla gogosha, gogol caynkaa ka bedel, saa u dhig. Waxbuu u wada sheesheegay. Akhiiran wuxuu ka yidhi waxaad qaadaa fuleer badan, soo iibi ubaxyo badan, ku dul daadi aqalka ilaa iyo albaabka saa ugu daadi. Marka uu aqalka soo galo wax u sheeg. Waxbuu u soo sheegay. Markuu ninkii aqalkii soo galay, salaamu calaykum, calaykum asalaam, uu eegay ubaxii, waxbuu eegay marta ayaan baa la yidhi kullu haada calaa shaanak, u iloo mogtahay. Markaa bay ka tiri kullu haada calaa shaanak, waxaas oo dhan waa calaa shaanak. Uu soo socday ninkii, uu soo socday maqsinkii, uu soo galay aqalkii hoose kale, waa maxay? Kullu haada calaa shaanak bay ka tiri. Uu fajacay. Akhiiran waxaa iska saartay wixii ay sidatay, wax kaleeto jirkeygii. Kullu haada calaa shaanak bay tiri. Waxaad arkaysidna calaa shaanak bay tiri. Wallaahi uu farxay, khalaas, uu badho, uu dilaaci gaariba. Laakiin malal.